Wasiirka Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland Mudane Baashe Cali Jaamac iyo wafdi uu hogaaminayo oo socdaal ku maraya gobolada bariga Somaliland ayaa kulan xoog waraysi ah oo ay ugu koorgelayaan xaaladda deegaanka Carooley ee gobolka Xaysimo la yeeshay odayaasha deegaanka Carooley ee gobolka Xaysimo. Odayaasha deegaanka oo wafdiga la garnaqsaday kadib markii wafdigu usoo bandhigay ujeedada socdaalkooda ayaa usoo bandhigay baahida adeegyada bulshada ee deegaankaasi ka jirta, waxaana ay sheegeen odayaashani inay xukuumadda uga fadhiyaan sidii ay adeegyada usoo gaadhsiin lahaayeen, ugana mahad celinayaan kulankan ay la yeesheen wafdiga wasiirka kheyraadka biyaha Somaliland uu hogaaminayo. Xildhibaan Saleebaan Cali Koore iyo siyaasi Yaasiin Maxamuud Xiir Yaasiin Faratoon ayaa odayaasha halkaasi kala hadlay ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta ay ku qaabileen, kuwaasi oo sheegay in ay hawsha ay u socdaan tahay sidii ay u darsi lahaayeen arrimaha u baahan in wax laga qabto. Ayaa odayaasha ku dhiirigeliyey in looga baahan yahay sidii ciddii matali lahayd ay usoo dooran lahaayeen in ay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyaasha wakhtiga ay ka bilaabanto deegaanada gobolka. Wasiirka Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland Mudane Baashe Cali Jaamac oo kulankaasi gabagabadiisii ka hadlay ayaa soo dhoweeyey baahida adeegyada bulshada ee ay odayaashu u soo bandhigeen wafdiga, waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland xaq ay ugu leeyihiin sidii ay u soo gaadhsiin lahaayeen adeegyada bulshada ee baahida ay u qabaan dadka deegaankaasi ku dhaqani. Wasaarad ahaana ay mashaariic biyaha la xidhiidha ka hirgelin doonaan, wada shaqayn wacanna ay dhex mari doonto bulshada ku dhaqan deegaanka Carooley ee gobolka Xaysimo.